Telefishinka qaranka inaa telefishin qaran dhah waa ka xishoona horta. Bil Ramadaan waa telefishin qaran maahan, ex telefishin qaran waa. Xureynu u baahan yahay. Wuxuu xureyn ugu baahan yahay anoo maanta xildhibaana ka aragti duwan nimankan wareysiyaa idin siina haddaa dhow way kala cararayaan, ima siin karaan. Weriyayaashooda pressurea saaran. Yaa pressure saara? Kan ku-xigeenkana saaray. Muxuu leeyahay? Xildhibaano mucaarad yaa la wareysanin, ha laga kala ordo, waa nagala kala ordaya. Kuwa muxaafadka ammaantamaya baddaa lasoo rinjiyey, cusbaa badda lagu shubay, baddiyaa maaragtay chlorine lagu shubay, beenti baataa dhugti wixii aan jirin shacabka indhaha laga gelinaya kuwii sheegaya ayaa maaragtay telefishin qaranku telefishin qaran. Doorasho qof iyo cod hadda maalmahan laga sheekeeya, doorasho qof iyo cod oo ex telefishinka qaranka yahay, telefishinka natiijada ku dhawaaqi lahaa oo nin jeebkiisa ku jira, doorashadaas yaa isku aamini kara? Nin annaga wax badanaa ognaa dalkan xeerxeerin yaraa ku haynaa. Waxyaalaha qaar waan diidnaa inaan shacabka usoo bandhigno, laakiin waa lagaa bad.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, inta dhegeysanaysa lahaantiima, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo runta u sheegay wasiirada qaar waxyaabaha ay ku dhaqmayaan inay tahay waxyaabaha aan wanaagsanayn. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka xildhibaankan ayaa wareysi dheera uu bixiyey ayaa uu kaga hadlay waxyaabaha qaar wasiirada ay ku dhaqmayaan inay tahay waxaanan wanaagsanayn, maadaama hadaladooda uu sheegay xitaa inay yihiin kuwo isburinaya. Markii ay hadalkan ay ku hadlaan, haddana ay u hadlayaan si kale markii la fiiriyo. Wuxuu tusaale usoo qaatay wasiirkan, asigoona sheegay wasiirkan inuu nacbanaa Etoobiya, balse markii Etoobiya Abiy Axmed uu kasoo degayay garoonka Muqdishona uu saabinayay. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato, adigoo si ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Telefishinka qaranka inaa telefishin qaran dhah waa ka xishoona horta. Bil Ramadaan waa telefishin qaran maahan, ex telefishin qaran waa. Xureynu u baahan yahay. Wuxuu xureyn ugu baahan yahay anoo maanta xildhibaana ka aragti duwan nimankan wareysiyaa idin siina haddaa dhow way kala cararayaan, ima siin karaan. Weriyayaashooda pressurea saaran. Yaa pressure saara? Kan ku-xigeenkana saaray. Muxuu leeyahay? Xildhibaano mucaarad yaa la wareysanin, ha laga kala ordo, waa nagala kala ordaya. Kuwa muxaafadka ammaantamaya baddaa lasoo rinjiyey, cusbaa badda lagu shubay, baddiyaa maaragtay chlorine lagu shubay, beenti baataa dhugti wixii aan jirin shacabka indhaha laga gelinaya kuwii sheegaya ayaa maaragtay telefishin qaranku telefishin qaran. Doorasho qof iyo cod hadda maalmahan laga sheekeeya, doorasho qof iyo cod oo ex telefishinka qaranka yahay, telefishinka natiijada ku dhawaaqi lahaa oo nin jeebkiisa ku jira, doorashadaas yaa isku aamini kara? Nin annaga wax badanaa ognaa dalkan xeerxeerin yaraa ku haynaa. Waxyaalaha qaar waan diidnaa inaan shacabka usoo bandhigno, laakiin waa lagaa badbadinaa. Xildhibaanada qaranka oo shacabka matalayeen in loo gafo aragtiyay dhiiban karaan. Madaxweynaha iska daa, iscasilba iska daa, impeachmentay ka keeni karaan, way soo eedeyn karaan. Hadday soo eedeeyaan, ma sheeke khawaarijaa la dhahaa? Sheekadaas horta way fashilantay. Kuwa meelaha wax ka soo qorqoro loo dhiidhiibaya in annaga wax uma aragno. Wasiirkan hadda ku-xigeenka ah, dadkii ka waaweynaa ee aamusan yihiin oo aan hadli karin oo maaragtay waddo saxan annaga aan ku taaganaa hadlayna, waajibkeena wuxuu na siinayaa dastuurka su'aale inaan weydiino, xilka in laga qaadana inaan ka shaqeyno, baarlamaankan uu ka shaqeeyo. Baarlamaankana sharafkiisa way usii dhammaatay, sharafkiisa uu arrintan kusoo ceshto, guddoonka baarlamaankana uu arrintan ka shaqeeya, sababtoo ah guddoonka baarlamaanka sharafka baarlamaanka ayagaa ku ciyaaray. Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo. Levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Ha isku laabteen, sharafkooda ha ceshteen. Sharafkeena waxaa ka horeeya sharafkooda. Haddii baarlamaanka sharafkiisa ay ilaalin waayaanna, ayagaa sharafkooda ilaalin waaya. Annaga marka ninkaa kagama daba harayna arrintan, caddeemaan ka rabnaa. Ta kale, waxaan ognahay kuwa dadka eedeeya originally ayagaaba horta ceebeysan. Kuwa dadka Shabaab dhahaayo historygooda ayagaa soo maray, kuwaas ayagaa bambatuur ahaa. Ciyaalkii bambatuurka ahaa oo hadda inta ku jiraan oo shabaabnimo kaaga horreeyey, Ayaa xildhibaan shabaabnimo oo historygooda shabaabnimo aan shaqo ku lahayn inay ku tilmaamaan, ayagana shabaab kaaga horreeyay. Feeri, waxa aan la yaabana indha adeega meesha uu marayo sanadkan, wax aada loola yaabo ah. Nin historygiisa, magaciisaba magaca Abuu Hebelow ah, bambatuur ahaa, dadka lay jiri, dharka iisoo bedeshtay, inta ii taagan, xildhibaano qaran sharaf leh, dowlad dhiska dalka kasoo qayb qaadanayeen, inuu saas yidhaahdo wax aada loogu xumaado waay. Annaga taasman kaga harayno. Shacabka Soomaaliyeedna habeenii maalin noo duceeyaan, waa u damqannaa, dhibaatada lagu hayaan ka hadalnaa, dhulboobkan joogtadaan ka hadalnaa, kuwa dhulboobka dhulalka loo booboobayay oo daaro badan, boqolaalo daare inta ku lahaa, oo daaro badan waddankan ka dhistay, xaaraan ku dhistay, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka dhistay, tuuganimadooda annaga sheegoonaa. Bil Ramadaan waa Ilaahan ugu dhawaanaynaa, shacabkaan noogu duceynaa.
Sawiradiina dadka qaar waxay lahaayeen xildhibaanadan oo arrimaha khawaarijta ka hadlaya ama abaabulka dagaalka in nimankaas lala dagaalo ku baaqay lama arkin. Marka idinka laftigiina eedahaasoo wax kuma lahaan kartiin.
Eedo oo noocee ah marka?
Waxay leeyihiin macnaha lama arkin ayagoo ka hadlaya arrimo Shabaab ku saabsan iyo ama abaabul oo furinta taagan iyo.
Habeen iyo maalin barteeda gaarka ah ayaan habeen iyo maalin ku dhiirigeliyaa ciidanka geesiyaasha ah oo nafta u huraya dalkan iyo dadkan. Xildhibaanadan hadda maanta meesha taagnaa waa xildhibaanadii ka shaqeynaya in ciidanka mushaar loogu daro. Moosinku wuu qoran yahay, kuwan way ka dhudhuumanayeen. Annaga habeen iyo maalina u taagannahay. Maantana waxaan ka hadlaynay oo aan culeys ka saaraynay ciidankaas, khawaarijtana in meel loogu soo wada jeesto.
Xagee bay kasoo gashay iscasilaada madaxweynaha marka?
Waxay kasoo gashay war-saxaafadeedka ma daabana umalaynaa war-saxaafadeedka dib u daabo. Waxay kasoo gashay fashilka arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, fashilka siyaasadda arrimaha gudaha.
Xilligan oo mandate-ka dowladda hal sano waxa la siman uu ka dhiman yahay, in madaxweynihii la casilo ama uu iscasilo, xaaladda waddanka khatarta u geli karo ma dareensantihiin, xildhibaan?
Shaqadii baarlamaanka waay. Walaalo daare inta ku lahaa oo daaro badan waddankan ka dhistay, xaaraan ku dhistay, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka dhistay, tuuganimadooda annaga sheegoonaa. Bil Ramadaan waa Ilaahan ugu dhawaanaynaa, shacabkaan noogu duceynaa.
Sawiradiina dadka qaar waxay lahaayeen xildhibaanadan oo arrimaha khawaarijta ka hadlaya ama abaabulka dagaalka in nimankaas lala dagaalo ku baaqay lama arkin. Marka idinka laftigiina eedahaasoo wax kuma lahaan kartiin.
Eedo oo noocee ah marka?
Waxay leeyihiin macnaha lama arkin ayagoo ka hadlaya arrimo Shabaab ku saabsan iyo ama abaabul oo furinta taagan iyo.
Habeen iyo maalin barteeda gaarka ah ayaan habeen iyo maalin ku dhiirigeliyaa ciidanka geesiyaasha ah oo nafta u huraya dalkan iyo dadkan. Xildhibaanadan hadda maanta meesha taagnaa waa xildhibaanadii ka shaqeynaya in ciidanka mushaar loogu daro. Moosinku wuu qoran yahay, kuwan way ka dhudhuumanayeen. Annaga habeen iyo maalina u taagannahay. Maantana waxaan ka hadlaynay oo aan culeys ka saaraynay ciidankaas, khawaarijtana in meel loogu soo wada jeesto.
Xagee bay kasoo gashay iscasilaada madaxweynaha marka?
Waxay kasoo gashay war-saxaafadeedka ma daabana umalaynaa war-saxaafadeedka dib u daabo. Waxay kasoo gashay fashilka arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, fashilka siyaasadda arrimaha gudaha.
Xilligan oo mandate-ka dowladda hal sano waxa la siman uu ka dhiman yahay, in madaxweynihii la casilo ama uu iscasilo, xaaladda waddanka khatarta u geli karo ma dareensantihiin, xildhibaan?
Shaqadii baarlamaanka waay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.